Magaalada Muqdisho ku sigtay, magaalada Muqdisho in lagu soo weeraray. Waa sida YouTube badan sheegayeen iyo dad badan oo xoogaala, laakiin Caqliyare maxaa ka jira arrinkaas? Caqliyare arrinkiisaas baadhid baanu dhaqanay. Waxaan sameynay joogay Villa Soomaaliya, soo taqaanaan, waxa weeye madaxtooyada Soomaaliya. Waxay wada socdeen nin cameraman oo la yidhahda Cambe reer Hargeysa ayaa geeyey. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meel kasoo dunida calanka joogtaan, waa marka YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar, like gareesha gala wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasoo dunida calanka joogtaan. Waxaad leeyahay, fadlan dad nagu cusubta YouTube channelka subscribe saar, haddii markii ugu horeysa aad videoga aragta ay tahayna like garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa mawduuceenii falanqeynta fanka. Maanta waxaan ka hadlaynaa fanaanka Caaqliyare, magaalada Muqdisho ku sugan, shuu ka baaqday Caaqliyare. Cidaani ka hadal showgiisa hore u sheegnay. Dad badanoo committee kusoo qoraya arkaya dee hadda isaguna hadlay ahayd, adiguna aad hadasho maaha, adiguna taa hadla maaha, laakiin anigu fikraantayda baan la wadaagay asxaabta. Markay taa laga yimaado, Caaqliyare waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho lagu dilay, magaalada Muqdisho ku sigtay, magaalada Muqdisho in lagu soo weeraray. Waa sida YouTube badan sheegayeen iyo dad badan oo xoogaala, laakiin Caqliyare maxaa ka jira arrinkaas? Caqliyare arrinkiisaas baadhid baanu dhaqanay. Waxaan sameynay inaan maadaama contact aan kala xidhno lambar ama meel special uu leeyahay oo kasoo jawaabi kara inaan aanan haynin, waxaan baadhnay Snapchatkiisa oo kale, muuqaaladii ugu dambeeyay kale uu soo geliyey iyo sidoo kale dadka la kulmay iyo halkuu ka sugnaa Caqliyare maalintii habeenkii show ka baaqday. Maalinimadii wuxuu joogay Villa Soomaaliya, soo taqaanaan, waxa weeye madaxtooyada Soomaaliya. Waxay wada socdeen nin cameraman oo la yidhahda Cambe reer Hargeysa ayaa geeyey Villa Soomaaliya. Wax dhibaataana ma qabo. Dad baa sheegaya Caqliyare in la dilay, inuu sigtay, in meesha showga dhexdiisa markuu qabanayay lagu sigay, laakiin arrinkaas waxay caddayn waxba ka jirin. In wuxuu la kulmay Caqliyare isla maanta fanaanka lagu magacaabo Khadarkeeyu. Muuqaalka yar halkeeda ka muuqanaya, bal muuqaalkaas aan soo hor daawano se u kulmeen, waxay ka wada hadleen. Waxaad ka raali gelinaya muuqaalka maadaama aan ahayn muuqaal sidiisa loo duubay, Snapchat ahaa, midow buu ahaa. Markaas caddayn baan usoo qaadanay muuqaalkan. Marka waxaad ka raali gelinaya muuqaalka haddana qualitygiisa cajabinin, ka raalli ahaadaan leeyahay. Muuqaalka bal aan soo hor daawano.
Qaraabo, waan islaamay. Maanta waxaan la joogaa walaalkay fanaan sare, saaxiibkay qaali ah, martiqaad aad u qurux badan ii sameeyey gurigiisa oo El Clasico waay. Wallaahi fanaan aad u jeclaa. Thank you walaalkay Qadarkeeyo. Gurigiisaan joogaa, waa the best martiqaad ever waaye. Waa jawi degan, brother. Meel aan u socdo malaha, halkaan aan joogaa. Walaalkay waa karaa Keyo.
Bonfire, bonfire. Muqdisho adaa iskale.
Thank you, my brother.
Muqdisho adaa iskale. Kusoo dhawow anytime, brotherkayga.
Thank you, walaalkay.
You are the legend.
Thank you.
You are the one and only, brother.
Waka wuu dhan tahay, warkuna wuu dhan yahay. Stay tuned, insha Allah.
Waa daawatay waan filayaa muuqaalka. Khadarkeeyo wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Muqdisho cidi kaamale oo magaaladaadii soo dhawow, adaa Muqdisho leh, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay Caqliyara meel lagaa leeyi ma jirto. Adigooga magaalada Hargeysa sidaad ku ahayd, Jigjiga sidaad ku ahayd iyo sidoo kale Nairobi, meel lagaa leeyi ma jirto. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, laakiin warxumatashiilka inta badan ma wanaagsana. Haddaad adigu dadka wax soo gudbinayso, dad dadka wax la wadaagayso, haddaad tahay transportation ah inaad dadka xog gudbiso, waxanuunsan xog muhiima, baadhid leh, xaqiiqo ku saabsan muhiima inaad soo gudbiso. Aad iyo aad taana waxaan ugula talinaya dhalinyarada youtuberska iyo dhalinyarada kaleba, aad baan ugula talinayaa. Caqliyare oo fanaan Soomaaliyeed u malayn maayo meel lagu dilayna jirto. Fanaan hadda qof gacantiisa quudhayaa ma jirto. Inaad fanaan disho, inaad fanaan waxyeesho, aday sumcadaada dhimasaa. Midda kale, fanaan isaga qudhiisa qawtal daruuri ka raadinaya muusig, hees iyo sidoo kale in dadka wax soo gudbiyo, in wax la yeeli u malayn maayo. Laakiin inteera ayaan daradaa unba ahayd in Caqliyara uu qabsaday show, showgii ka baaqday, showgaan cidi ka hadalin. Taageerayaashiisa ama dadka jecel Caqliyara unbaa tuhmaya Caqliyara in showga dhexdiisa wax lagu yeelay. In u malayn maayo Caqliyara wax la yeelay. Sawirro uu ku galay xeebta Liido ee Muqdisho oo ah xeeb loo dalxiis tago, meelo ku damaashaadii. Waxa wanaagsan haddaad dadka wax usoo gudbinaysa aan yar ku sii dhex dare, waxaan dadka haddaad usoo gudbinaysa inaad qofka markaad wax ka baadhaso tallaabo tallaabo inaad muuqaalkiisa usoo bandhigto, hal ku sugnay iyo hal ku joogay. Sawirrada halkeedii ka muuqanaya wax ku galay Liido oo ah bad ku taalla magaalada Muqdisho oo loo dalxiis tago. Wuxuu la kulmay sidoo kale photographer u ah ka sawir qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la yidhahdo Cambi.
Waxay ku kulmeen Villa Soomaaliya, halkaas ayay ku kulmeen, halkaas u geeyey marka show ka baaqday. Laakiin fanaaniinta aan weli ka soo hadal Caaqil Yare showgiisa ee jooga Muqdisho, waxaan u malaynayaa Khadar Keeyo uu la kulmay. Laga yaabaa inuu show dambe iclaamin doono, maadaama Khadar Keeyo kulmeen. Dayax Dalnuurshana markii hore uu soo dhaweeyey, laakiin markii dambe aanu ka daba tegin. Laga yaaba haddeer inay iclaamin doonaan show sheegi doonaan, sida ila xogagaala sheegayaan. Laakiin Caaqil Yare waxaan halka usoo fadhiisanay mawduuca ama topic ka hadlaynay ka baxna maaha. Miyaa la dilay Caaqil Yare? Caaqil Yare maxaa lagu sameeyey? Caaqil Yare markii show ka baaqday muxuu sameeyey? Soo Caaqil Yare markii show ka baaqday cid waxba lama wadaagin, laakiin maadaama waxaa la waayeel wixiisa laabta ku haystaa, Caaqil Yare waxaa umalaya waxaa Muqdisho ka gaadhay laabta ku haystaa. Mar kale ayuu sheegi doonaa haddana show dambe loo qaban qaabin, show dambe haddana loo dhigin. Waxaa yara ceeba in yar waxaan kaga dhaliilaya bulshada reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho shacabiyad wanaagsan weeyaan run ahaantii. Waa dadka madax bannaan qabyaaladda, waa dadka madax bannaan caadifadda, waa dadka madax bannaan cuqdada. Meel kastoo Soomaali joogna waxaa leeyahay cuqdada iyo caadifadda ma wanaagsana. Dadka reer Muqdisho waxaan intaa ku dhaliilayaa, in yar dhaliila weeyaan reer Muqdisho, inaad fanaanka Caaqil Yare habeenka showga qabsanayay, haddii dad is hayeen, haddii ay dad yacnihii ay sayeen ay jireen, inaad idinku u samaysaan yacni garab istaag. Fanaanka inagu wax nagu yihi, fanaanka inaga ayaa gar haddaynan garab istaagin, adigu haddaana daawan fanaanka showgiisa, haddaan adigu ka qayb gelin, haddaad bandhigiisa adigu aanad ka qayb gelin, waxaan u malaynayaa inay wax aan u suuroobayaaba inaanay jirin. Markaas intaasaan idin soo bandhigayay maanta, intaasaan idila wadaagayay, maadaama social media ku jirto in Caaqil Yare la dilay, in Caaqil Yare wax lagu sameeyey, in Caaqil Yare oo dhibaata ka soo gaadhay showga, Caaqilyaal xaaladaba ku sugay hadeerto. Ishii rasmiga ahayd ugu dambeysay weeyaan. Caaqil Yare magaalada Muqdisho ayuu joogaa, Villa Soomaaliya uu tegey, badda Soomaaliya ayuu ku damaashaadayay. Waqti xaadirka ugu dambeyn waxay wada kulmeen Khadar Keeyo oo ah xidig Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, Nairobi baan ku ogaa, laakiin haddana Muqdisho. Waxaan leeyahay hore u sax baan leeyahay Caaqil Yare iyo cid kastoo garab taagan. Caaqil Yare waa fanaan Soomaaliyeed. Caaqil Yare waxaa la odhan karaa waa fanaanka ugu degan fanaaniinta Soomaalida waqti xaadirka. Waa fanaan inta badan afkiisa adikisa laga nabad galo. Qofka biniaadanka haddii afkaaga iyo adikaaga laga nabad galo, haddii waxaad samaynayso dadka u riyaaqaan, run ahaantii way wanaagsan tahay. Caaqil Yare waxaan odhan karnaa waa fanaan keliya ee dabeecaddiisa, wanaaggiisa, dadnimadiisa dadka ku qanciya. Waxaan leeyahay cid kasta oo Caaqil Yare garab istaagtana, qofka ugu wanaagsan fan ahaanta ayay garab istaageen. Dilka Caaqil Yare calaa kulli xaal waxba kama jiraan. Asxaabta shacbiyadda bulshada Soomaaliyeed taageerta fanaankaas waxaan leeyahay ma wanaagsana beentu inaad been wax ku raadisa, adaanay ku wanaagsanayn. Inaad been wax ku dirtid adaanay ku wanaagsanayn. Inaad been yacni daawasho ku raadisa, qofka kolley waa lagu daawanayaa. Haddii lagu daawanaya, dadka wax wanaagsan anfici karaya, dadka wax bulshada oo ah runa inaad soo bandhigtaa wanaagsan. Caaqil Yare habeenkaa uu showga qabsay, mar labaad ku celin eg, waxaan ugu soo celinay, sababtan ugu soo celinay waxay tahay Caaqil Yare habeenkaa uu showga qabsaday markuu ka baaqday, subaxnimadii waxa uu joogay Villa Soomaaliya. Maalintii kale ku xigtayna waxa uu joogay isla Villa Soomaaliya, habeennimadii u hoyday. Kabacdi hudheel ka mid ah magaalada Muqdisho ayuu degay. Caaqil Yare waxaa suuragala, sida ila xogagaala sheegayaan, in mar labaad show loo cilaamiyo ku qaban doono Muqdisho. Waxaa yimi gurigiisa ku casuumay oo u yeedhay fanaanka Khadar Keeyo. Fanaanka Khadar Keeyo aad baan u hambalynayaa, waa fanaan Soomaaliyeed. Run ahaantii waa fanaan aan caloosha waxba ku hayn karin. Waxa uu og yahay, waa fanaan dabadda soo dhiga. Run ahaantiisaan ku aqaano oo tusaale yar baa jiro. Maalin bergii dhawaataa u dhacay barnaamijkii Somali Global Award, waa kii ka hadlay sida wax u dhaceen. Qofka waxa wanaagsan markuu xogagaal yahay, markuu sida wax u jiraan uu og yahay, inuu dadka usoo bandhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasoo dunida dacdada joogtaan. Fadlan haddaad ku cusubtay YouTube channelka, subscribe saar, like saar, share gabal wadaaga asxaabtaada. Waxaan kaa codsanayaa haddaan hore noogu mid hayn inaad channelka subscribe saarto. Insha Allah billahi kariim waxaad noogu iman doontaa waxyaabo badan oo xaqiiqda ku saabsan, baadhi leh oo lasoo baadhay, research galay. Waxaa wanaagsan markastoo bulshada wax usoo bandhigaysa, mar saddexaad baan ku celinayay, inaad baadhid samayso. Aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, meel kastoo dunida dacdada joogtaan. Waana idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraabo, waan islaamay. Maanta waxaan la joogaa walaalkay fanaan sare, saaxiibkay qaali ah, martiqaad aad u qurux badan ii sameeyey gurigiisa oo El Clasico waay. Wallaahi fanaan aad u jeclaa. Thank you, walaalkay Qadarkeeyo. Gurigiisaan joogaa. Waa the best martiqaad ever waaye. Waa jawi degan, brother. Meel aan u socdo malaha, halkaan aan joogaa.
Baashaal, baashaal.
Walaalkay waa karaa Keeyo.
Bonfire, bonfire. Muqdisho adaa iskale.
Thank you, my brother.
Muqdisho adaa iskale. Kusoo dhawow anytime, brotherkeyga.
Thank you, walaalkay.
You are the legend.
Thank you.
You are the one and only, brother.
Waka wuu dhan tahay, warkuna wuu dhan yahay. Stay tuned, insha Allah.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee,